Bismillah. Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin ashraf alambiyaai walmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy ood noga barteen inaan kasoo gudbino maadooyinka laga barto min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, oo basiibo ku salaysan qaacidooyin iyo calculationno fara badan oonan laga shaqayn karin, oo ay ardaydu kolba sida dalabaadkooda kale ka cawdaan ayaan xaan kasoo gudbinaa. Maanta ay tahay bishii Ramadaan 24 oo maalmihii ugu dambeeyey ee Leylatulqadriga uu yahay, waxaanu leenahay Ramadaan kariim dhammaantiinba. Inta muslimiinta dunida ku nool, Ilaahay ha idin waafajiyo bishan barakaysan khayrkeeda iyo siiba habeenkan Leylatulqadriga. Waxaanu soo gudbinayo waa anigoo ah Injineer Abaadir Daahir oo kasoo gudbinayo Hanuun Virtual Academy. Saad aada horey u ogsooneydeen, cashirkeenna maanta wuxuu yahay waa cashir taxanaa oo qeybtii toddobaad ah oon soo bilownayba ahayd econometric model ama econometric. Iyaan qeybtan aadka loogu baahan yahay oo ah coefficient of determination iyo statistical significance iyo statistical significant iyaan maanta aan xaggan aan kasoo gudbin doonaa. Coefficient of determinant marka laga shaqeynayo, waxa weeyahan qofku hadduu xitaa buuggiisa thesis-ga soo qoro, ka meesha laga cabiray koobaad baa yaa xaggana. Coefficient of determinant maxay tahay? See looga shaqeeyaa? Calculationadeeda waan fiirin doonaa. Waxaan maanta aan kusoo bilaabinaa markaa sida mawduuceena xaggan xigta, table of contentkeenii oo siiba gabagaba maraya. Waxaan soo bilownay ahayd concept of regression function, waan kasoo shaqeynay. Simple linear regression macnihiisu wuxuu inaan kasoo sheegnay. Classical linear regression modelka assumptionada uu meesha u yaalana, 10-ka assumption waan kasoo sheekeynay bay ahayd. Si loo estimate garaynahayn saddex nooc oo saddexdaba isku wada mid ay keenayaan kasoo sheekeynay. Statistical property of least square-kana waxaa loo yiri macnaha BLUE, BLUE-ga linearkiisa iyo unbiasedkiisa iyo minimum variancekiisa intaba intaan kasoo sheekeynay iyaan xagga dul istaagnay minimum variancega anagoo. Kabacdi maanta waxaan aan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, on gabagabayn doonaa inta xagga meeshan waxa ku xusan, kaas oo ah statistical significance, standard error test, t test iyo confidence interval. Kaasaan maanta kasoo shaqeyn doonaa. Bal intaanan u guuda gelin cashirkeenin maanta, bal aan soo dulyar oran waxaan horey usoo baranay. Waxaan soo baranay bahay economic theory ma economic approach walba wuxuu sameynaya waa intan process buu maraa. Ka koobaad economic theory buu soo diyaariyaa, mathematical model buu bedelaa, econometric model buu usii bedelaa. Marka uu xagga marayo iyuu modelkiisii buu data gathering ku saleeyaa iyo information buu soo ururiyaa. Kabacdi wuxuu modelkiisii buu estimate gareeyaa. Markuu estimate gareeyo, test buu haddana sameeyaa. Kabacdi iyuu interpret sameeyaa. Sidoo kale waxaan soo firinay bay ahayd halka model good ama ma fiicno marka la yirahdo, waa inuu shanta shay uu gudaha ku haystaa, taas oo ah theoretical plausibility waa inuu leeyahay, explanatory ability waa inuu leeyahay, accuracy of method of parameter waa inuu leeyahay, forecasting ability waa inuu leeyahay, simplicity haddana waa inuu yahay. Types of variable haddana ayaan soo firinay bay jirtay oon saddex u kala qaybinay: dependent variable, independent variable iyo control variable. Wax fadlan waxaan dul ordaya waa wax oo dhan ba videoga waad kasoo firin kartaan. Sidoo kale simple linear regression maxaa la yidhahdaa baan iri. Kaasi waa ka stochastic relationkiisu only one explanatory variable uu yahay, macnaha independentkiisu kleeta uu midka uu yahay. Hadduu independentkiisu yahay kow, laba, saddex, x one, x two, x two yahay, kaas multiple baa la yidhahdaa. Kaas waa casharkan noogu xigo bacd al exercise markaan sameyno aan geli doono. Method of estimation kasaan hore usoo sheegnay, saddexdan aan kusoo sheekeynay. Ordinary least square method baan kusoo sameynay, method of moment baan kusoo sameynay, maximum likelihood method baan kusoo sameynay, oo ama loo yaqaano estimation of function with zero intercept. Saddexdaaba isku wada nooc baan, alpha iyo betaga qaacidoodu waa isku wada mid. Markaan aan ordinary least square method aan isticmaalinay, alphaga san aan ku helnay ba ahayd anagoo derivative respect to alpha markaan sameynay kana helnay qaacidada. Derivative respect to beta markaan sameynay, betagii labadan equation baanu helnay. Marka ka saddexdaasaa laga shaqeeyaa least square method. Sidoo kale OLS method of moment markaa isla laga shaqeynayo waa isla halkii un. Waa kan alpha wuxuu lamid yahay y mean beta hat times x mean ba laga shaqeeyaa. Sidoo kale markaan assumption six aan isticmaalo, isna betagiisa sana lagaga shaqeeyaa. Waa kii aan sore soo sheegnay, waa isku mid markaan method of moment isticmaalayno.
With zero intercept markaasna isticmaalayno, isna waa kan alpha betagiisii, sidii kuwii hore baan isna kusoo shaqeynay oo waa kan. Marka haddana waxaan sii guudagalnay bay ahayd waxaa loo yiri OLS propertyga, maxaa loo yiri best, kaas oo linear, unbiased iyo minimum variance, maadaama linear bay yihiin, unbiased bay yihiin, minimum variancena way yihiin. Saas oo kale haddana isla xabad xabad baan usoo dul istaagnay oon soo proof garaynay. Macnaha beta maxaa linearkiisu, linearitygiisu waa sidee? Waa kan kusoo xaqiijinay beta is linear in y. At same time alphagasna maxaa, isna waan soo xaqiijinay alpha is linearly in y. Sidoo kale haddana waxaan soo proof garaynay marka aan leenahay unbiased, macnaha estimated of beta marka uu lamid yahay beta, betagan estimate garaynay markuu ka runta uu lamid yahay, ama alphagan estimate garanay markuu ka runta yahay, maxaa waxaan oran karnaa? Waa unbiased buu yahay. Markaas macnaha waan soo sameynay taas, xaggaasaas ku goysaa, xagga betagan ba kasoo hadhayaa. Tan kalena maadaama summation of ugaas kaasina uu zero imanayo, only kaas iyo kaas waa isla mid buu imanayaa. Saasaan kusoo proof garaynay. Sidoo kale haddana waxaan soo minimum variancegiisa ayaan xaggan ayaan soo dhignay. Minimum variance macnaha waxaa loola jeedaa the smallest sample variance markuu leeyahay, sampling variance markuu uu ka ugu yaru yahay, markaas maxaa la dhahaa? Best estimator baa la dhahaa. Isna qaacidada marayaan xagga markaan tan xagga soo sameynay baan ku istaagnay. Macnaha variance of beta waxaa lagu helaa standard deviation square over summation of xi square, small xi xagga. Variance of alpha isna waxaa lagu helaa standard deviation square summation of xi, kan waa large x, over summation of small x square, and that's waa number of observation. Marka maantana cashirkeenii ahaa coefficient of determination ama r squareka ayaan galaynaa. Coefficient of determination maxaa loola jeedaa? It's a statistical measure that represents the proportion of variance. Wuxuu qeexayaa proportion of variance for a dependent variable that is explained by independent variablekii intee ileg baa lagu soo qeexay ama lagaga sheekeeyey independent variablekiisa. Macnaha independent variable hadduu guud ahaan gebi ahaanba ka sheekeeyo dependent variablekeena, waxaan oranaa kaasi waa good, aada buu fiican yahay. Hadduuse kaba sheekeynina, kaasi wuxuu yahay. Marka macalinku waxaa soo diyaarinaysa researchigaaga wuxuu fiirinaya waa labadan. Waxaa cabirkaa soo dhigaysid muu ka sheekeynayaa dependentiga? Hadduuna dependent kana keenaynin, maxaa lagu dhigayaa? Zero weyin ba lagu dhigayaa, oo waxaanaad ka sheekeynaysid ismabale baa lagu oran karaa. Marka waa meesha ugu koowaad ee lagu cabiro research walba ayaa la dhahaa coefficient of determinant. This test is used for judging the explanatory power buu marka ayuu cabiraa of the independent variable. It measure how well statistical model predict an outcome. Waxaad modelkaa soo diyaarisay intee leeg buu cabiri karaa waxaad cabirkaa soo saartay ayuu qeexaa statistical coefficient of determinant ama r squareku. The outcome is represented by the model dependent variable. Marka outcomekaas wuxuu cabirayaa waa variablekaas y. In other word, waxaan uga jeednaa it indicated how well the data fit, intee leg buu datagii soo diyaarisay uu perfectly fit ku yahay modelkii aad soo diyaarisay. How much of the variable in outcome can be attributed to predict including the model. Then haddaan saa niri, waxaa xaggan aan inaan lama horaan ay tahay in la taabto waa test of goodness of fit. Modelkaagu intee buu goodness of fit ku yahay anagoo isticmaalayna R squareka. R square shows, maxay ku tusaysaa, the percentage of total variation, variationka uu ka xigo dependent variable that can explained by a change in explanatory variable. Dependent variablekaagu intii ka fog yahay wixii aad cabiri lahayd ayuu R squarekan soo sheegaa. Marka the value of coefficient of r, rkaas maxaa intee u dhexeeyaa? Wuxuu dhexeeyaa 0 iyo 1. Macnaha zero uu ka badan yahay, waana uu ka yaryahay. Marka mar walbo aad rdaad hesho 0.9, haddaad matalan aad xaggan heshid, wuu fiican yahay, macnaha hal buu si dhow yahay. 0.1 haddaad heshidna xaggan waxa R squareka hadduu intaa noqdo, waxayna tusaysaa inuu modelkaagu uu not perfectly fit uunan ahayn ood u baahan tahay inaad ku celisid. Marka R square markuu zero yahay, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay my none of the variable of the response data around it means that the model explain, modelkaaga waxbuu kama sheekeynay, waxaan variablada meeshaa soo dhigatay kamaba sheekeynay, wax kaloo ka sheekeynaya ka dhigan tahay.
Markuu R square uu one yahayna, maxay ka dhigan tahay? It means the model explain all the variable, variabledii aad meesha soo dhigato dhanba si fiican buu uga sheekeynaya bay ka dhigan tahay. That means it is perfect fit bay ka dhigan tahay taas. Marka in practice marka laakiin la eego, higher R marka mar walba la helo waxay tusaysaa better model of fit, inuu modelku perfectly fit yahay bayna tusaysaa. Laakiin tan mar walba ma noqon karto, oo waxaa jira modelku hadduu complex yahay ama potential for overfitting, matalan mid kaloo aan wax kaloo aan isku nooc ahayn oo laakiin overfit noqdo hadday jiraan, tan waa iman kartaa. Tan kaleeta laguma cabiri karo ayay ka dhigan tahay goodness of fit. So bal iminka bal aan qaacido soo saarno. Waxaan draw garaynaynaa linekeenii, line onekii baan draw garaynaynaa. At the same time, kan waa dependent variable, independent variable kiina xaggan aan uga xusnay. Marka labadan, matalan graafkii aan markaan aan daraasaadka aan data soo urursanay, noocan aan helnay. Macnaha y estimate wuxuu lamid yahay alpha hat plus beta hat x kanaan helnay. Marka datagii aan meankiisii raadinayna, meankiisanu noogu soo baxay, y meankiisiisanu noogu soo baxay. That means iminkaasaan qaacidadeeni saasay noo soo dhigtay. Let me assume hal point baan soo qaadanay, pointigaas oo ku dhex jira graafkaas. Waa maxay? Waa kan, waa kii aan cabirnay, estimatekii aan guess karo aan iska niyoonay, aan lambarkii aan iska soo sheeganay waa xagga. Laakiin actual datageenu muxuuna tusayaa? Y-geenu xaggaasu noogu yaalaa bay ka dhigan tahay. Taasi maxay ku tusaysaa? Graafkeenii intee leeg buu ka fogaaday y-gu? Intaa leeg buu ka fogaaday. That means y-gaas intaas ka waga ayuu y-gii aan estimate garaynay intaas hoos buuga soo dhacay bay ka dhigan tahay, intaas hoos uga soo dhacay. Marka qaacidadan see baan ku helaynaa? Y-daas laga naaquso y-dan waa khaladkeeniiba, macnaha error termigeenii yal dhahaa. Intaas error termigeeni marka maxaa la dhahaa? It's a deviation observation from a regression line. Deviationku ka fogaaday observationkeenii ahaa y I from regression linekaas uu ka fogaaday, maxaan aan ku cabiri karnaa? U i waa error termigeenii ilaa maanta aan kusoo daraynay mar walba. Marka qaacidadeena isticmaalayno, kan maxaa ku tiri jirnay? Plus u. Udaasi waa taa. Udaas maxay u taagan tahay? Linekan saxda ah marka ay datagu matala xagga, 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 xagga marka ay noqdaan, graafkii ay u dhow dhowaadaan, dhowdhowaanshahaas maxaa la yidhahdaa? Error termigeenii weeyahan aan assume garaynayni. Sidoo kale waxaan oran karnaa meankan aan soo qaadanay intee ileeg buu ka fogaaday y-gu? Variancega marka xagga maxaa lagu sheegaa? Variance waxaa loo sheegaa intee ileeg bay meanka ay ka fogan yihiin, sooma? Intan ileeg buu marka ka fog yahay. Marka taa maxaan ku cabiri karnaa? Y-gaas oo laga naaqusay meankan. Macnaha eeg, y-gaas cabirkiisa intee lagu helaa? Xaggaa laga bilaabo ilaa xaggaasa la cabira, right? Intaas markaan intan ka naaqusno, maxaa noo soo haraysa? Intanaa noo soo baxaysa, inta xagga noo soo baxaysa. Marka maxaa oran karnaa? Y marka laga naaquso y mean waxay noqonaysaa y, y-gii caadiga ahaa iyo xagga kaas maxaa muxuu noqon yahay? Deviation of y from its mean, meankiisi intuu ka fogaaday. Sidoo kale haddana waxaan heli karnaa y-gan aan estimate garayna inteebuu mean ka fogaaday. Wax weeyahan waa y-geenii caadiga ahaa estimate garayna. Intaas marka laga naaquso intan hoose, intan hoose ayaa noo noqon karaa. Macnaha intan hoosena waa intee? Y-gii laga naaqusay y meankii, y-gaas laga naaqusay y meankan, maxaa noo soo baxaya? Intaasaa noo soo baxaysa. Kaas waxaan odhanaa deviation of regression or predicted value what from the mean. Deviation of predicted y-gii intuu ka fogaaday meankeenii baan oran karnaa. Xaggan waxbaa meesha markaan oran karnaa qaacidadan xaggan iyaan iyadan qaadanayna oon sii derive garaynayna saan usoo saarno r squaretaas aan usoo qaadno. R squaretaas kaasaan qaadanaynaa. Macnaha kaas wuxuu lamid yahay kaa lagu daray kaa. Waan usoo noqon doonaa xaggan. Waxa weeyahan residual baa la dhahaa, kana waxaa la estimated bay noqon kartaa, kanna waa true sum square. True sum square baa la dhahaa. Kaas waa residual, kana waxa weeyahan waa estimated r square. Okay, marka xaggan maxaan soo qaadanay? Y-gaas muxuu lamid yahay? Wuxuu lamid yahay y hat plus u. Y-gaas wuxuu lamid yahay kani, y-gaas lagu daray u-gaas, right? Kaas wuxuu lamid yahay kan lagu daray kan. Marka qaacidada inaan sii qaadanaynaa oon sii proof garaynaynaa. Marka graafkeenii waa kan xaggana soo qaadanay.
Y-gaas, y small keenaas wuxuu lamid yahay, y small keenaas wuxuu lamid yahay ama taa lagu daray taa, right? Taa lagu daray taa. Markaa kan let me summation aan ka dhigno, summation of y-ga markaan ka dhigno, kana summation of labaduba oo y-ga xagga noo soo noqonaysaa. Haddaan kan square kasii dhigno, intaa gudahaasoo square noqotay baa noo soo baxaysaa. Y square waxaa lamid tahay summation of y oo laga dhigay square laga sii dhigay. Then square markaan aan intaa ka dhigno, waxay noqonaysaa waa taas y square, tan iyo taa oo laysku dhufto, two times y, summation of u la yidhi iyo u-ga square. Saan aan hore ogsooneyneen, summation of u-gaas mar walba waa assumption threegeeni. Muxuu kusoo baxayaa? Kaasi waa zero. Zero marka soo baxdo, intaasi waa zero baa soo baxaysa. Marka summation of y square waxay lamid tahay summation of y square y estimate square plus summation of u. Macnaha intan oo square laga dhigay waxay lamid tahay taas oo square laga sii dhigay iyo taas oo square laga sii dhigay baa soo baxday. Taasina waxay ka dhigan tahay tan waxayna waxaan tani waxa weeyaan waa truegeeni, waa true sum of square baa la dhahaa. Tan waxaa la yidhahdaa, waa ka taas, waa true sum of square baa la dhahaa. Tan kalena waxaa la dhahaa estimated, macnaha estimation baan kusoo helay numberkeenaas xaggaas dul yaalay. Intaana taa waxaa la dhahaa waa estimation sum of square baa la dhahaa, whereas intan xaggaa kusoo hadhaysay waxaa la dhahaa waa residual sum of square ama error termigeena square garanay iyan ayay ka dhigan tahay. Marka annagoo conceptigan maskaxda ku haynaa ayaan usoo proof garaynaa, usoo derive garaynaa qaacidadii aan ku raadin lahayn. Taa waxaan ku raadinaynaa waxa weeyahan, but r square explain variation as a percentage. Markaan kusoo sheegno percentageka, markaan kusoo sheegno, maxay noqonaysaa? Estimatedka loo qeybiyey, maxaan ku dhahday, truegaas muxuu noo noqonayaa? Waa sum of squareka. Sum of squarekeeni wuxuu noqonayaa intii aan estimate garaynay oon usii qeybinay kan truegaas. Intii truega xaggaas ku joogaa, ygaas, ygii truega xaggaasu taagan yahay, kii runtaa xaggaasu taagan yahay, kii anagoo estimate iska estimate garaynayna xaggaasu taagan yahay. Kan markaan usii qaybino ka waa sum square bay ka dhigan tahay. Tan maxayna tusaysaa? Estimated of sum squarekaas, macnaha total squarekaas maxaan nidhi? Kaa oo laysku daray kaa. Total sum squarekaas wuxuu lamid yahay estimateka oo lagu daray residualkaas, right? Then estimatekaas waxaan ku helaynaa, estimateku muxuu noqonayaa? Saas usii gudbaya total sum of square total oo laga naaqusay residualka. Markaan maxaan helaynaa? Intaa estimatedkaasaan helaynaa. Marka tanaan qaadaynaa, waxa gaama dhexgelinaa meesha estimatedkaasaan dhexgelinaynaa. Meesha estimateka markaan dhexgelino, maxayna noqonaysaa? Waa total sum of square minus residual sum of square, oo meeshii aan taa gelinay tanna iyadii siibay hoos soo baxaysaa. No, tani maaha est maaha, wax weeyaan waa total sum square. Xaggaas waa total sum square weeyaan. Then marka minuska aan usii kala qaybino, waxay noqonaysaa total sum of square minus r residual sum of square loo qaybiyo total sum of square. Kana total sum of square tan by tan markaan kusii dhifano, xagga one baa noo soo hadhaya. Marka qaacidadeyni maxay noo noqonaysaa xaggaas? One minus r s s over t. Macnaha kaasaasay noogu soo baxaysaa. Haddaan tani aan dhex gelino qaacidooyinkii aan goor dhoweyd aan nidhi, maxaan nidhi? Estimation sum of square maxay lamid tahay? Waxay lamid tahay baan nidhi total sum of square. Estimation of y, estimation small y square waxay lamid tahay total sum of square. Macnaha taasi waxay lamid tahay total sum of square. Estimation of y, summation of y, oh sorry, sorry, imika estimation baan laa, waa summation. Summation of small y square waxay lamid tahay total sum of square. Summation of y estimate square wuxuu lamid yahay taa estimate garan wuxuu lamid yahay, wuxuu leeyahay estimated sum of square buu lamid yahay. At the same time ka summation of u square waxay lamid tahay residual sum of square bay lamid tahay. Marka meesha r s s ka maxaan dhex gelinaynaa? Tan haddaan dhex gelino total sum of square kan, haddaan taa dhex gelino, maxay noo noqonaysaa? Qaacidadu san u bedelmaysaa, right? Marka sanna say ugu bedelmaysaa? Sanna waxay ugu bedelmaysaa xagga haddaan estimated sum of squarekaas, haddaan estimatedka aan gelino oo taasa wata total sum of square kan, haddaan total sum of square of e aan gelino, sanay noogu soo baxaysaa. Sanaan kaga shaqaynaynaa bay ka dhigan tahay. Si kaloo haddana waxa lagaga shaqayn karaa annagoo isticmaalaynaa beta. Si kalena waxa lagaga shaqayn karaa annagoo isticmaalayna beta, kaas oo ah beta estimation of beta sum of square times summation of small x square over summation of y small square. Saasa lagaga shaqayn karaa.
Or si kale waxaa lagaga shaqeyn karaa summation of small x iyo y la isku dhufto, square laga dhigay, loo qeybiyey individually, summation of small x square lagu dhuftay summation of y small square laga dhigay. Saana waa laga shaqeyn karaa, iyakoo macaal qaacidadoodii waan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Meeshii casharkii ku xigay aan usii gudubno, kaas oo ah statistical significance. Waxaan aan soo diyaarinay significant muu yahay mise maaha, iyo waa inaan ka hadalna taana. There are three method baa markaa meesha lagaga shaqeeyaa, kaas oo ah standard error test, t test iyo confidence interval baa laga shaqeeyaa. Kii afraad oo F test isaga nooma baahno, laakiin marka aan multiple linear regression aan marayno isna waan ka shankay doonaa. Marka standard error test oo maxaad ahayd? Standard error test oo waxaad ahayd, bal xaggan aan ka fiirino. These tests help us to decide whether estimate alpha hat iyo beta hat are significantly different from zero. Marka koobaad, bal waxaan alpha iyo betaga waxaanan raadinaynay, matalan hadday ay zero noqdeen, bal ka waran zero hadduu noqdo, hypothesiskeeni muxuu noqon doonaa? Taas marka ayuu qeexaya oo kan ka sheekeynaya, macnaha alpha hat iyo beta hat inuu zero yahay mise inuu ka duwan yahay ayuu testigan inoo sheegaya ay ka dhigan tahay. Waxaana lagu helayaa waxa weyaan waa standard error test of beta. Maxaan ku helaynaa? Radical of variance of beta. Standard error of alpha waxaa lagu helaa, alpha estimate waxaa lagu helaa radical of variance of alpha hat baa lagu helaa. Marka variance of b siyaa loo helaa isaga? Marka hore variance of beta waxaa loo helaa waa kii aan hore soo sheegnay, standard deviation square over summation of small x square baa laga helaa. Markaan small x aan ku herno, haddana standard deviation isaga laftarkiisa see baan u helaynaa? Standard deviationka seen u helaynaa? Waxaan u helaynaa waxa weeyaan summation of error term square over n minus k. N-gan waa number of observation, k-geenaasi waa maxay? For simple linear regression waxa weeyahan waa maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa waxa weeyahan waa x iyo y baan leenahay, waa labay noqon kartaa meesha. Markaas n-dana waa okay. Marka summation of u maxaan goor dhaweynay? Wuxuu noqon waa residual sum of square buu yahay, n minus k guna n minus k waa kan xaggan haysanaa. Marka total sum of square muxuu lamid yahay? Wuxuu lamid yahay estimated sum, total sum of square, estimated sum of square plus, xaggaas waa plus, over residual sum of square buu lamid yahay. Markaas waxaan oran karnaa summation of y square kaas kan total sum of squareka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa summation of kan ka kan ka kan ka. Markaan sameyno qaacidadeena waan kusoo raadin karnaa. Marka udaas meesha taa macnaha taas raadinayna. Udaas maxaan ku helaynaa? Summation of small y square laga sii naaqusay tani ayaan ku heli karnaa. Or kan summation of y estimate kaas isna qaacidadana beta square over summation of x square baan haysanaa. Intan haddaan meeshiisa aan gelino, waxay inoo noqonaysaa error termigeedunaas markuu xaggaa tago ay kaas xaggaa timaado, waxay imanaysaa waa summation of y-ga laga naaqusay intaas. Saasaa lagu soo helayaa bay ka dhigan tahay. Marka aan kani helno, kanan qaadaynaa, xaggaasa dhex gelinaynaa, waxaan usii qaybinaynaa n over k. Marka n over k usii qaybino, standard square kaasaan helaynaa. Intii aan xaggaasaan gelinaynaa, xaggaa markaan gelino on summation of x sii qaybno, maxaan helaynaa? Beta baan helaynaa. Beta markaan aan xagga aan dhex gelino on radical ka dhigno, maxaan helaynaa? S square. Xagga dambe markaa kan wan lagaga yimaada si loo shaqeeyo standard error of beta markaan raadinayno. At the same time, sidan oo kale standard error of alpha isna waxaan ku helaynaa qaacidana. Marka hore variance of waxaa la yidhi alpha baa la yidhi, variance of alphana qaacidadan ku helaynaa, macnaha standard deviation of square summation of large x square over n times summation of x square baan ku helaynaa. Standard deviationkaas isla waa kii waxaan kusoo helnay, kaasa lamid yahay, kaan baan qaadanaynaa, kaasaan kusii dhufanaynaa, summation of x square baan kusii dhufanaynaa, waxaan u qaybinaynaa n over summation of x square. Markaan u qaybino, waxaan variance of alpha hat baan helaynaa. Kan markaan qaadno oo radical dhex gelino, maxaan helaynaa? Standard error kaasaan helaynaa. Okay, helnaya waa maxay? Xaggan optionaa jira. Optionadaas marka koowaad, if betagi standard betagii aan helay hadduu ka weyn yahay betagii aan horey usii helnay, markaan laba u qaybino hadduu ka weyn yahay betagii aan xaggan, hadduu matalan uu yahay 5 kaan ku helnay qaacidadii aan goordhow aan arkayna, haddaan uu yahay 5 hadduu noo noqdo, uu kan betagii hore aan soo cabirnay inuu ahaa, maxaan ku rahda, 4. 4 marka laba loo sii qaybiyo waa 2. 5 waxay ka badan tahay 2. Marka ay sida ay noqoto, maxaan aan qaadanaynaa? Waxaan assume garanaynaa h hypotheskeeni of Null hypothesiskeeni wuxuu lamid ahaa beta wuxuu lamid yahay zero. At the same times alternative hypothesiskeeni wuxuu lamid yahay beta. Assumption kan aan soo qaadanay wuxuu lamid ahaa beta wuxuu lamid yahay ama zero ama beta wuxuu lamid yahay lamid maaha zero. Assumptionkeenu saasuu ahaa. Marka haddii uu ka weynaado betagan soo standard errorka testkan, hadduu ka weynaado original betagiisii oo loo qeybiyey laba, hadduu ka weynaado assumptionkeeni, marka keebaa saxa? Waxaan qaadanaynaa kan koowaad oo ah betageenu wuxuu lamid yahay zerogaasaan qaadanaynaa. Betageenu lamid maaha zeroga. Kan assumptionkeeni aan hypothesiskeeni aan maskaxda noogu jirtay reject baan sameynaa oo waxaan qaadanaynaa betageenu wuxuu lamid yahay zerogaasaan qaadanaynaa marka uu ka weynaad ka. Marka taasi maxay ka dhigan tahay? Taasi waxay ka dhigan tahay beta hatkeeni is statistically insignificant weeyaan, statistically macna male bay ka dhigan tahay. Betagan meesha aan kaga shaqeynaya meesha noo yaalay mid macno noogu fadhiya maaha bay ka dhigan tahay. Marka sidoo kale haddii uu standard error testigeeni uu ka yaraado markaan betageenii hore oo laba loo sii qaybiyo, hadduu ka yaraado assumption, laba assumption hore sii qaadanay oo ahaa hadduu betageenu uu lamid yahay zero iyo hadduu betageenu wuxuu lamid yahay zero iyo betageenu wuxuu lamid yahay lamid maaha zero, assumptionkaas maskaxda noogu jiray. Markaa midkee baan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa kan hoosaan qaadanaynaa, betageenu lamid maaha zero haddii uu ka yaraado half of betageenii aan soo qaadanay. Markaan ay sidan tahay, waxay ka dhigan tahay we conclude that beta hatkeenu wuxuu lamid yahay statistically significant buu yahay, waa mid macno noogu fadhiyo oo la qaadan karo bay noqon tahay. Markaas betagaas saasaa loo sii qaadanaya, right? Sidoo kale haddana waxaan soo qaadanaynaa for alpha, alphageena marka betageena markaan qaadanay qaacidana isticmaalayna. Marka haddii uu standard error oo alphagii aan soo darisnay hadduu ka weynaado half of original alphagii aan saddexdii qaacide ugu horeysay calculationkii aan kusoo qaadanay haddaan ku helnay, hadduu half marka loo qaybiyo hadduu ka badnaado, waxaan laba assumption baan leenahay: either null hypothesiskeenu wuxuu lamid yahay zero ama alternative hypothesiskeenu lamid maaha zero. Labada option baan haysanaa. Markaa midkee baan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa waa kan koowaad bay noqonaysaa. Macnaha null hypothesiskeenii baa runa, wuxuu lamid yahay zero baan taasaan soo qaadanaa. Markaa saan maxay lamid tahay? Labaduba waa isku mid. Alpha hatkii aan soo qaadanay wax macna is not statistically insignificant buu yahay bay ka dhigan tahay. In another word, if standard error aan soo qaadanay, alphagii aan soo qaadanay, hadduu ka yaraado original alpha hatkii aan markii ugu horreysay aan soo calculate garayn hadduu ka yaraado, waxaan odhanaynaa markaa assumptionkeenii ahaa null hypothesiskeeni wuxuu lamid yahay zero ama alternative hypothesiskeeni wuxuu lamid maaha zero. Kaasoo waxaan soo qaadanaynaa alternative hypothesiskeenu lamid maaha zero, taale baan qaadanaynaa, taa taasa kaga shaqeynaynaa oo macnaha u dhigan alpha hatkan meesha aan kusoo helnay wuxuu yahay waa mid macnale ayay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Tan oo macal calculationkiisii waan kasoo shaqeyn doonaa. Marka student t testkan markaasna see loo shaqeeya? Waa maxay isagase student t test? Student is a statistical method used to determine if there is a significant difference between mean of the two group. Labada group iyo meanku hadduu inuu wax faraq haday udhexeeyaan uma udhexeeyaan waa isku mid midda labu. Markaa tani uu noo sheegaya in practically useful when marka kan mar walba wuxuu fiican yahay sample sizekeenu markuu yar yahay ama population standard deviationkiisa aan la aqoonin. Waxaan soo saaray William Sally ninkan la dhahaa, ninkana soo saaray student t testka isaga. Markaa ninkii ugu horreeyay soo saaray waa ninkan. Waxaan kusoo heli karnaa markaa isna waa simple test for beta. Waxaan ku helinaa beta hat oo loo qeybiy standard deviation of markii hore half baan ka dhignay kanse betagiinba isagii baa loo sii qaybinayaa markaan raadinayno t of beta. Markaan t of alpha masla markaan raadinayo alphagii waa loo sii qaybinaya standard error of alpha. Markaan u qaabino kabacdii kana decision rule buu leeyahay. Decision rulekaasi waa maxay? If t computerka t aan meesha markaan u qaybino aan ka helnay hadday ka weynato t of tabulator, tan t of tan waxaa laga helaa table baa laga helaa. T of tabulatorka haddii uu ka weynaado t of hadduu ka weynaado, macnaha t tablekaasna waxaa lagaga raadiyaa Beta oo loo qeybiyey labo oo x axis ah iyo y axiskeeni oo n minus k ah ayaa markaa labada axis baa lagu raadiyaa. T-daasaa lasoo raadiyaa. T-daas hadday t computerkii meeshii qaacidadan kusoo raadiya hadday ka weynaato, markaa laba assumption baan leenahay: null hypothesiskeenu ama wuxuu lamid yahay zero ama alternative hypothesiskeenu lamid maaha zero. Assumptionkeenu waa labada option assumption baan lahayn. Marka maxaa aan sameynaa? Waxa aan sameynaa waxa weeyaan, haddii uu taasi ka weynaado t computerka, hadduu t tabulatorkaas hadduu ka weynaado, waxaan reject garaynaynaa null hypothesiskeena, reject garaynaynaa, alternative-keegiina waan qaadanaynaa. Waxaan oranaynaa alpha is statistically significant, alpha wuu macnuu leeyahay baan oranaynaa hadduu markuu saa noogu yimaado. Whereas haddii ay noo gedido, sida kale ay timaado oo t calculatorka meesha kasoo raadinay uu tani uu ka bato, t computerkaas hadduu ka bato, labadeennii assumption ahaa, hypothesiskeenii ahaa beta wuxuu lamid yahay zero iyo alternative hypothesiskeeni ahaa beta lamid ma aha zero, midkee baan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa waa kan nullka hypothesiskan qaadanaynaa, oo macnaha noogu fadhiya alphageenu wax macna uu noola yahay ma jiro, it's insignificant, beta hat is statistically insignificant baan odhanaynaa. Sidoo kale for alpha haddaan isna soo raadino, waa islaalkii, waa isku mid. Waxaan haddii uu t computerkaas ka weyno t calculatorkaas, laba assumption baan haysanaa. Assumptionkeeni koowaad oo ah null hypothesiskeeni wuxuu lamid yahay zero ama alternative hypothesiskeeni wuxuu lamid maaha zero, kee baan qaadanayna markuu kan ka weynaa? Saan taa u qaadanayba alternative hypothesis u qaadanayna, kan waxaan qaadanaynaa alternative hypothesis oo annagoo ku salaynayno "we conclude that alpha hat statistically significant" anoo kale soo qaadanaynaa. Sidoo kale haddii uu ka yaraado se t calculatorkan qaacidada ku raadinay haddii ka yaraato t kan tabulatorkan tableka kole hadduu ka yaraadana, maxay noqon doontaa? Iyadana waxay noqon doontaa labadii assumption ee ahaa null hypothesisken wuxuu lamid yahay zero ama alternative hypothesisken alpha wuxuu lamid yahay lamid maaha zerodaas ayuu waxaan soo qaadanaynaa bay ka dhigan tahay null hypothesisken wuxuu lamid yahay zero, taasoo ku fadhida "we conclude that alpha hat is statistically insignificant" baan oran karnaa. Tan macal calculationkeeda insha Allah iyadana kasoo shaqeyn doonaa. Marka confidence interval baan haddana meeshaan imanayna. Confidence interval adna maxaad ahayd? Are a range of values that are used to estimate the true population. Kani waa range, baaxad u dhexaysa min lumber ilaa lumber oo qeexaya true populationkeeda noo qeexaya weeyahan. In order to define how close to estimate, saan goor dhaweyd aan fiirinay, y-geenu korkiibu ayuu nooga fogaaday, intee leeg buu ka fog yahay y-gaas ayuu markaa ayuu sheegayaa. To estimate the true parameter, we must construct confidence interval baa markaa ayaan u sameeynaa, intee leeg buu ka fog yahay daas ayaan table waxaan u sameeynaa confidence interval. The limit which the true beta lies at alpha minus one minus alpha percentagekaas ayaan markaa ku saleeynaa. Qaacidadeena waan ku keenaynaa. Qaacidadaas oo intervalkeena uu yahay xagga comma baa jirta, waad aragtaan inta iyo inta, macnaha beta plus or minus waad odhan kartaa, beta estimate beta hat plus or minus standard error of beta hat times t of what? Taasi waa maxay? T of tabulator, t tablekaan ka helinay ayaan isku dhufanaynaa. Marka macnaha marna negative aan ka dhigaynaa, marna plus. Iyadii oo negative taa aan kasii jarnay, intaan ku dhufanay taa iyo iyadii aan ku darnay. Marka labadaa lambar hadduu ku dhexeeyo, hadduu udhexeeyo iyo hadduu banaanka ka xigto, decisionkeenaasi waa kaa. Marka t of tabulatorkaas maxaa waxa weeyaan? Critical value of theta at alpha oo loo qeybiyey two of confidence interval and n k degree of freedom, kaasa markaa tabulatorkaas lagu helayaa. Marka decision rulekeenii muxuu noqonayaa? Kani wuxuu noo noqonayaa if the hypothesized value of betagii aan soo assume garaynay is null hypothesis hadduu noo ahaa, hadduu noo yahay within the confidence interval keenii, hadduu the hypothesis uu nullkaas hadduu yimaado, macnaha zero lambarkii aan helnay null hypothesis keeni waa maxay? Marka hypothesis aan raano beta, haddaan hypothesis gareyn null hypothesis, maxaa ka dhigan tahay? Beta wuxuu lamid yahay waa zero. Marka zerogaas hadday u dhaxayso confidence intervalku, hadduu u dhaxeeyo min number ilaa number oo lambarkaas dhex gal karo zerogaas, waxay ka dhigan tahay the implication is beta is statistically insignificant bay noqonaysaa bay ka dhigan tahay. Haddii uuse the hypothesical value in the null hypothesis, null hypothesis aan ku hypothesis garaynay, haddii uu outside uu yahay null hypothesis, haddii uu yahay outside of the limitka, hadduu banaanka ku xigo, maxay noqonaysaa kan?
Beta is statistically significant baan odhanaynaa. Kan iyadana macal qaacidadeeda insha Allah darsigan darsiga ku xigan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leenahay: Allahuma innaka cafuun kariim tuxibu lcafwa facfu cannaa. Ilaahay bishan barakaysan ee Ramadaan, habeenka Leylatulqadr, Ilaahay idin waafajiyo. Iyo exercisegan aan horey uga soo shaqeynay oo ah sale as function of advertising iyaan kasoo shaqeyn doonaa. Betagiisaan raadinayna, alphagiis iyaan raadinaynaa, variancegiisaan raadinaynaa, standard deviationka iyaan, standard e test iyo interval intaba intaan kaga soo shaqeynaan soo diyaarin doonaa insha Allah. Kusii diyaar garooba. Waxaan idinkaga tegaynaa salaantii Islaamka iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.